Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Qadaadweyn baa maanta soo xaadira, soo xaadira. Reer isku habar wacday baa maanta waajibkooga la marinaya. Reera isku habar wacday yaa daarooday. Cawdi billah. Inama yaroo naqnaqana ciyaala kaga qaylisiiya. Markaa soo yaaca, soo yaaca. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jimcaale, maxaad haysaa? Warka keen walaala. Maanta heedhe rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh. Bal anigaa layla yaabi doonaaye. Rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh ayma intay soo fadhiisteen midhiyihii iskugu tagaay Faysal Cali Waraabe dila. War Faysal Cali Waraabe maadaa gaadhi kara ka dheh? Wallaahi Faysal Cali Waraabe harkiisaanad gaadhayn. Ciiltiraa la idhahdaa Faysal Cali Waraabe, cadow baajiye. Ma garat? Ciiltira, cadow baajiye. Ilaahay noo daayo Faysal Cali Waraabe. Markaa qadaadweyn maanta da waa laga shaqaynayaa. Rabadaanadaa galaygaana soo doontanu ka fadhihi karlaan, ka cibaadaysan karlaan, ka soomi karlaan. Dee rag waaweyn baaba waxay doonaan ku hadlay, maxaan ku aamusnaa anagu? Inanku miyaanu ii maqlayn hadal dee buu igu yidhi. Waar iminka may maqlaysaa? Bal soo carar, soo carar haddad imika i maqlayso. Xagaa iftiinkan u qaadanayaa. Kaalay hoodoy, hoodo. Barkimooyinkan ku fadhiya kaalaysi mana xagan waxba arkeeba. Isku kay dul saar huna. Soo yaaca, soo yaaca, qadaadweyn ila buufiya. 30kii sanee hore kastood si sibatood surya odan iyo xadhiiga sibiq ay ku geliyeen, sidii kaaga maana hadhin. Saacaddii la joogaba hadda waxaad ku sugan tahay waan kula socday garo. Saacaddii la joogaba hadda waxaad ku sugan tahay waan kula socday garo. Jimcaale tankii walaalo. Clipkan waxaa loo duubayaa maanta nin weyn oo garhyo gafuur leh oo dowladda Puntland ka tirsan. Kii shalay hadla ku maanta hadlaa ka daraba. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheey, waxa laysku hayaa waa siyaasad. Waa xuduuddii Ingiriisku wadanada Afrika u sameeyey. Bal waxaad aragtay dad indhala, gaadhi indhali horta ilan ku dhashaal ku qaban karaya. Reer Puntland waa way indhalaayiin. Weliba reer Puntland oo dhan mahayaan cambaar dusha layskaga tuurine. Waxaa indhalaa xukuumadda Puntland 40 nin ee Cabdiweli Gaasuma uu magacowday iyo isaga iyo ku-xigeenkiisa intuba way indhalaayiin. Gaadhi indhali Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey halkuu mari karayaa? Dee markaa waxaan ima shaqaynaysa e dee walaal wax hagaagsan la kaalaya caalamka. Ilaan gaadhi indhala dee walaal meel kuma tegi karana, Ilaahay bay tiisatay. Dadka reer Puntland gaadhi indhalaa Somaliland kuma iman karayaan. Anaga laakiin gaadhigayagu iyo darawalkayagu intuba waa fas, way indha qabaan, maad garanayn. Marka waxaa leeyahay dadka reer Somaliland, dee waxbaad maqlaysaa. Anu waxaaban la yaabayba bal damiir xumadooda kuwa Ceelaf Weyn isku laynaya, iyadoo la isdaaroodsanayo, magacii Harti lagu dagaalamayo. Oo yaa daarooday, soo yaacay, Faysal Cali Waraabe dilaay, hayaayda la hayo. Kuwa xaggaa isku laynaya damiir xumadooda ayaaba iga yaabisayba. Waar maanta innagii baa laynoo soo tashaday. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Heedhaha Rabadaan waa laynagaga xishoon waaye, oo bil cibaado waa laynagaga xishoon waaye, oo rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh Oo waxaan ku leeyahay dee aad ka yaabaysid ayaa inta halkaa soo fadhiistaan la Faysal Cali Waraabaha la dilo. Nin salaad saxa oo Ilaahay garanaya oo ummadiisa garanaya oo islaama ay leeyihin hala dilo. Bal ka warrama Faysal Cali Waraabe maxay ka cunay? Tamar xumadiina iyo tala xumadiina ayay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kaga badiyeen. Hay, bal anaga madaxweynahayaga tusaale yaro kooban baan idin siinaya. Baleeg, anaga madaxweynahayaga war idiima hayo, waxaa dhan wari wallaahi bilaahi. Markaad soo wareysay 19 May buu xusaynay. Markaad imika tashanaysaanaad hayaay ka kacay daaroodooda haysaan, anagu bishii Rabadaan ee barakaysnayd ayaanu inamada tartankii qur-aanka iyo hablaha gelinaynaa. Deeta shahaadooyin buuba bixinaya shalayna. Marka madaxweynaha iyagu annaga war idiima hayo, wasiirada iyadu dantii ummadda iyo dantii qarankan ay u hayeen ayay xilkoodii ayaguna ku mashquulsan yihiin. Wasaarad waliba si loogu talagalay u shaqaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war idiima hayaanoo kitaabadooda iska akhrisanayaan oo iska cibaadaysanayaan, dalkoodiina way joogaan. Ya intaad naga haysataana maalintu hala qoraanu gaadhanaa soo qabanayna. Laakiinse inaanu dhiig ku shubno iyo inaanu dhiig ku daadino iyo inaan yaa reer hebelaayda gurno lagama yaabana. Mid kalaan idinku daraya, annaga ciidamadayadu halka idinka ciidamadiinu ciidamo beelooda lasoo urinaya dhalinyartii, annaga dhalinyarteedu kubadahay ciyaarayaan oo qur-aankay tartan ku gelayaan. Ma garatay? Maxay tatay oo maxay tatay? Ciidamadeedu macaawinooyin bay bixinayaan dadkii reer Laascaanood eed xabadaha kaga soo dulqixiseen, maxaa dhahdaa, dadkii reer Tukaraqood eed meelaha kasoo eriyateen, dee baabisada u tuurayseen, ayay raashinka u daadinayaan oo ay u qaybinayaan. Walaa Ilaahay baan ku dhaarshay, mad xanuunsanaysaan, ma cilaajiin baa tihiin? Anigu waaba idi garan waayebe, maydaan damiir lahayn. Waar heedhaha caqliga ayaad wax ka qabtaan. Wallaahi ma jecli inaan caytamo bil Rabadaan, laakiinse waxaan aaminsanahay inaad maskaxiyan yara tihiin. Sababta caddaynaysa abaan kaaga warramaya, maskax inaad tahay maskaxiyan. Sababta caddaynaysa waxa weeye, walaalo, dee waa bil barakaysan, dhiigga islaamku waa xaaraan. Madaxweynaha isagoo xeradii militariga dhex taagan ayuu nabadgelyadii ku baaqaya, isagoo meel walba jooga ayuu nabadgelyadii ku baaqaya. Intaa ma aha inaan cabsanayna annagu. Ya ciidamadayadana lama fasixin marna halkay fadhiyeen, markaa idinku ku kaliftaan mooyaane ma dhaafaan. Waayo de waa dad garina gasho garina ka baxdo. Bal kuwan aan garina gelin garina ka baxayna gaariga bilaa indhaha yaadaarooday soo yaacay. Haddii ay kooxooyinka kale waddankiina ka aloosan idi laayaan, Somaliland baa nagu samaysay. Warheedhaha adduunku Somaliland uu degan yahay, una aan wax difaasiiye. Adduunkanaad aragteen iyo Qaramadan Madoobay iyo waxaan mucaawinooyinkeeda siiyaa Somaliland bay degan yihiin. Inta ugu badani Somaliland bay degantay, Somaliland bay ku xasiloontay. Waxaanoo dhan way ka warhayaan. Sidii inamo yaroo jaarfaajirqa iyo hablo yaroo jaarfaajirqa, dowladda Somaliland baa waxaa naga samaysa wax walba intay ku sameeyaan. Waar hee dhamaydaan iskuba khajilaynin, waxbaba isku falaynba. Waa maxay raggan waaweyn ee waxaan ogahay sameynaya? Anu mid baa idiin sheegaya maanta. Horta been idiima sheegaya, waa laydisoo qabanaya. Mara laydisoo qabta waa afarta xune awr kiraale ee u shaqeeya Cabdiweli Gaas. Mar lasoo qabto waa laydisoo qabanaya, mana si dheeraanayso. Anigana maanta mid iga qoro, wallaahi anu been kuma hadlo. Anigu waxaan idhaahdo shuur baa loo arkaa. Anigu iyadoon doorasha jirin oon doorasha dhicin baan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guuleysanayo. Ka horna isaga oo madaxweynenimo loo diiday in isku soo sharaxo ayaa sheegay inuu mustaqbalka murashaxa madaxweynenimo xisbiga Kulmiye noqonayo, waanu noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan waa la isla soo dhaafay. Anu waxaan idiin sheegayaa xuduudkii waa la gaadhayaa. Xuduudka amba Puntland isdeldel, amba is aas, amba ceel yar samayso, amba biro hoostood ka dhac, amba hoga qodo, amba caruura kici, waxaan oo iska dhammaanayaan. Waxaan ballan idinku qaadaya waa maalin Rabadaana. Soo xad gartay maaha ood garanaysaa Rabadaana inay maanta 8 tahay aan filayo. Rabadaan 8deedii 18 inay tahay baan filaya. Marka maalintaa ballan baan idinka qaadaya. Maanta Waa shalay Sabti bay ahayd, maanta waa Axad, maanta waa maalin Axadeed. Haa, maalinta Axadeed 2018-ka bishii lixaad ballan baan idinka qaadayaa. Meelaha Ingiriisidu 3 iyo 4 waxay tahay maaqaan meelahaas. Ballan baan idinka qaadaya, xadka waa la gaadhayaa, xadka waa la gaadhayaa, xuduudka waa la sugayaa. Laakiin ballan waxaan idinka qaadayaa annagoon maati dilin oon cid xasuuqin, wixii ay dantu ka maarmi weydo ee nafta ciidanka kusoo doonta mooyaane in xuduudka la gaadhayo. Ballankaana idin qaaday, anoo naagaa idin qaaday. Maanta maalinanayna waad ka sheekeyn doontaa. Anuu haddaan iska hadlaya been kuma hadlo, wallaahi alcadiim. Waxaan Ilaahay weydiistay ee aan ka baryaana way dhacaan. Adeer, xuduudka waanu gaadhaynaa, nabadgelyaanaanu ku gaadhaynaa. Dhiig shicib iyo dhiig islaameed midna daadin mayno, laakiin xadkayga waanu sugaynaa. Dantu waxay ka maarmi weyday, dantu waxay ka maarmi weyday ayuunbaana la dilaya oo nafta ciidanka ugu yimaada ayuunbaana dhimanaya ee intii Alla u qadaray. Laakiinse nagama go'na inaanu Puntland ku duulno, nagama go'na inaanu shicibka Puntland layno, kuma fikirayno inaanu waxaad idinku samaynaysaan aanu samayno. La waxa dirirayaa waa xaq iyo baadil, waa xaq iyo baadil, waa xaq iyo baadil. Salaadii casar baa soo tukaday, ilaahay anuu xobaygaa qabala dabee sheegay. Waa xaq iyo baadil, xaq baa diriraya, xaq iyo baadil baa dirirayo. Anigu dee xuduudkaygii baan u socdaa, xuduudkaygii ayaan u socdaa huuno. Yaa aadna waxaad ku socotaa daalinimo iyo yaa hartiya iyo yaa maxaya iyo luula iyo maalin walba afar midhoo gaadhiyo afar kuray oo meel lagaa soo siiyo. Waar annaga ciyaalkaygu way baashaalayaan abti. Dumad bay qaar meel ku ciyaaray, qaar baa laadhu meel ku ciyaaray, qaar baa sportiska ciyaaray, qaar baa qur-aankii ku tartamaya, qaar baa ganacsi ku tartamaya, yaa qaar baa beerihii ku tartamaya, qaar baa dharkii iibsanaya, bacadlayaashii, hawlihii danta guud ka shaqaysanaya. Marka annaga dhalinyartayadu qoriga ma qaadato, qalinkay ku dagaalantaa. Dhalinyarteedana ma kicino huuno, saad gartay maaha. Laakiinse idinka caqli la-aan baa idin haysa, moogtahay? Caqligiiba biyo laydinkaga shubay. Maalin kasta waxaad soo lugoynaysaan afar ciyaala oo tuulo yar iska joogaad odayaashii kasoo kaxaysanaysaa. Waxaaba igaga sii daranba odayaasha idin siinaya inamada idinkula kaxaysta. Cadhadii xalayba finiga soo baxay, moogtay? Waaban cadhooday madaxa sarka. Waxaan siri, waxaa la yidhi ciilkoo la isku celceliyaa curuqaa jirku waxyeela. Marka maxaaban iskugu celcelinayaaba anigoo Facebook Live haystaa? Adeer, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaayo. Waxaan u sheegayaa, maxaa dhahdaa, nimankaa iftiinka faraha badan leh kuwa nimankaa waxaan u sheegayaa, anuu idima arkay, ma arkaysaan? Bal asxaabe, suga, suga badaas asxaabay, bal suga, anu waxba ma arkayni. Ilaahuna astur bay Soomaalida tidhaahda. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ummadii islaameed. Iminka kobanka inta reer Somaliland maahe, reer Soomaaliya iminkaad kusoo caytami doonto. Anaanu dhaqankiina waan sakiin aqaanaay, laakiin anu tuu idiin joojinaysa aanan ahayn oo naag Somalilander dhaladaan ahay. Laakiinse mid baa idiin sheegaya, bal horta cadda anuu horta ma caytamo, idimana caayo, Ilahay basa igaga sarreeye. Weligeyna qof wuxuu doonay iskeedii uma jawaabin, because afkiisana lama lihi, indhihiisana lama lihi. Wixii aan cajabin iskaga baxa. Laakiinse mid baan walaa idiin sheegaya, fadlan waxaad qaataan gar cadaaladeed. Dee waa dad wax kala garanaysaane, bal gar cadaaladeed qaado. Annagaa waalan, Puntland baa waalan, mise meesha wax kalaa ku jira? Horta meesha wax kale way ku jiraan. Waxaan is idhi nimankan Puntland la baxay ayaa loo diidayaa gobol inay noqdaan, de maxaa dhahdaa, maamul keligood ismaamula. Dee sheekadan Farmaajaa ka dambeeya si Puntland cagaha loo mariyo oo Somalilandna xaggan ay kaga garaacdo, iyaguna hadhow tolee ciidama Afrikaana, maxaa dhahdaa, qolooyinkii sanka waaweynaaye Xamar dadka iyo carruuraha ku lehin jiray si loo keeno. Marka reer Puntland waa saq dhaxaba gaadhis, wallaahi saq, astaqfirullahi alcadiim, yaanan dhaaranay, waa saq dhaxo. Saq dhaxo horta waxay ku yimaan kuu sheegay. Bal haddaanay saq dhaxa ahayn, Puntlanday nabadgelyaad ku taamaysaay. Waxaynu nahayn dhulka Soomaalida labadii laambadood ee ka ifayay baynu nahayn. Laambadda ugu weyn waa Somaliland, laambadda ku xigtee yare naga daba iftiimaysana Puntland bay ahayd. Maxaa isku keeni diray haddana meesha wax kale ka socon? Yaa ahee dhaha iftiinkan saas naabalkaale, iftiinkan iga celi. Waan dhabeelay maante, ilaa waan indhatirina. In yar in yar iftiinka una iga qabo. Wad wad. Haa, intaa iskaga daa. Marka soo jawaab. Waad mahadsantahay walaal Maxamed, aada iyo aad baad walaal mahadsantahay. Dee maxaan shubaaxa walaal macaan? Muqdisho maxaan u sheegnaa? Dee Muqdisho waxa liya wax loo sheega lama garanaya. Muqdishoba waxaa ka daran kuwan daaroodoodahaye. Marka saxaabey, waa bil barakaysan, waa bil Rabadaan. 10kii ugu dambeeyey taajidna waa la gelayaa, 10kii ugu dambeeyey taajidkii la cibaadaysanayana waa la gelayaa, salaatuleyl baa la tukanayaa, waa la cibaadaysanayaa. Balse dadka aanay waxbaba walaal ka dhaadhacayn ee yaa hartiyaay ay kaga dhigtay tayn adeer yaa bal maxaanu samaynaa Soomaalina Maxamedey? Ilaahay yaa yaqaana. Waxaa lala hadlaa oo lala gartamaa nin garanaya dagaalka wuxuu yahay. Waxaa lala hadlaa nin garanaya dadnimadu waxay tahay. Waxaa lala hadlaa qof garanaya islaamnimadu waxay tahay. Waxaa lala hadlaa qof garanaya darisnimadu waxay tahay. De walaal, annaga dhibaatadana haysataa maba garanayaan reer Puntland waxay islaamnimadu tahay, ma garanayaan waxay jaarnimadu tahay, ma garanayaan waxay soomaalinimadu tahay, xataa ma garanayaan. Yaa annagu ilayn ma nihin Faransiis iyo wax kale, reer Somaliland baan nahay. Soomaalidiid kabay kuleeyin. Waar magaca Soomaaliyeed huna u inaga dhexeeyaa dee. Subxaanaka yaa cadiim, magaca Soomaaliyeed ma guuraye oo ilayn isma maydhaye. Laakiinse adigu sidaad u tahay Puntland ayaan u ahay Somaliland, sidaad u tahay Soomaaliya ayaan u ahay Somaliland, sidaad u tahay Jabuuti ayaan u ahay Somaliland, sidaad u tahay maxaa la idhahdaa, Soomaali, maxaa la dhahaa, Soomaali Itoobiyaan ayaan u ahay ana Somaliland, sidaad u tahay Soomaali Kenya ayaan u ahay Somaliland. Marka adeerow, dee shantii Soomaaliyeed ee aynu berigiis lahayn isku keena, saddex farahay ka baxeen oo waad ogtihi. Yaa dee marka anigana maxaad igaga daali? Anna ilen anaa intaba kaleba kula soo ururinayo, anay midnimadu iga timid, anaa xorriyaddii raadinayo, anaa gumaysiga intii ugu badan dalkii, maxaa dhahdaa, dee dadkii gumaysiga inta ugu badan dee ka diriray ee ka dagaalamay baan ahay. Marka maxaad marka aniga iga canaana? Nayaa hado hado. Axmedo, maxaa tiri?
Soo dhawow walaal xabiibti macaanta, soo dhawow, aad iyo aad baad umahadsanta. Markaa bal Soomaalida Maxamedey annaga iyo noo kala gar qaada nimankan daaraa daaraa daaraad kuwaas daaraa daara yaa hartiyaybayba marayaanba. Waar labadii dhirbaaxo eed weliba idinku doonateen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadii dhirbaaxo waxaasoo qaylaa idinka keenay iyo inaad maalin walba afar gaadhi iyo afar kuray ka doonataan meel. Adeer Khaatumo, Khaatumo seeg baan berigii hore odhan jirnay markaa, laakiin imka Ilaahay baa Khaatumadii tusay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Somaliland bay la socdaan ciidamada Somaliland, bay jiidda hore xagga hore kaga jiraan. Markaa de waa kaale arag ree buu hoodlana ma indhaloo ma dhegale, halkay danta ugu jirta way garanayaan. Reer Laascaanoodna ma indhaloo ma dhegale, halkay danta ugu jirta way garanayaan. Laakiinse dantiisa waxaan garanayn ee inta yar u haysta iskaga ciyaaraya ee isna dib isku xukumaya waa afartan nin ee uu Cabdiweligaas maanta meesha dhigtay. Afartan nin uu Cabdiweligaas meesha maanta dhigtay ayaa xataa nabadgelyadoodii u ciyaaray. Iska daa to ay bilaadan u hagaajiyaan iyo ummad ay kaga mas-uuliyiin, tiini baa adeer ku ciyaaraysaa. Sababtaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo qabanayaan, waana gacanteena idinku dhigayaan, dhammaantiina dil baan idinku xukumi doonaa, saa dowladuhuna baryi doonaan. Afarta oday hortaana waxba cadhagaas ama odayaasha jir jarayd baan ka qabanaya dhahaa maaragta. Talabaad allah waxay yidhaahdeen baa kaaga daran jeegaan jeegaan aar jeegaan iyo granton anagu ma kala nihine. Kaft horta waxaa yidhi doqoni baa la yidhi meel lagu kaftamay lagu kala tegay moodaa. Annagu jeegaan iyo giraan, jeegaan iyo giraan annaga lanama kala yidhaaye, meel lagu kaftamay doqoni baa la yidhi in lagu kala la annagu waxa ma kala nihin. Somaliland waa mid mid qura weeyaan. Laakiin sida adiga noloshii baad ka dhacdo, dabkii baa kaa dhaco, kaftanka iyo miidhiyaha iyo dee kuwii iyaguna caaqilada kaftankoogii wax mooday amba salaadiinta ee sii buunbuuniyeen sida kula idhaahdo Liibaan xuma ka talisoo dee isagu dadka nolosha ka dhacay dee meelaha xumaanta la taaganee dowladdana xil ka waayay ayaa waxay ku hadlaan ayaad kasoo hoos qaadateen. Taanu idila yaabi maayo, ma garatay? Marka Ilaahay dee idin gargaaraano Soomaaliya wax kaloo idin idhaa ma garanay. Dhalinyarta reer Somaliland dee waxbaad arkaysaan, waxbaad maqlaysaane. Dee anu waxaan idin leeyahay uun indhana waad leediin, dhegana waad leedihiin. Dee hadday nimankani jiq jiqda yaraysan waayaan, yaa waxay noqonaysaa in markaa waxay sameeyaan lala sameeyo oo lala qasto oo dee markaa waajibkooda la mariyo. Annaga horey noo arkay waxaan nahay huno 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 hunadu waxay tahay horead u aragtay huno. Mar labaad haddaad doonaysa casharka hunada in lagu dhigana waa lagugu celinaya casharka hunada. Yaa saa ula soco casharka hunada aad u baahantay, mar labaad lagu celinaya. Yaa sidaa ula soco, sidaa ula soco, fajidiinoo dhan maa fahmaynaya, saa ula soco. Haddaa cashar u baahan tihiin, cashar waa idiin dhigaynaa walaal. Kii hore hadda waxba ku qaadan weydeen, ku labaadna waa laydiin dhigaya, don't worry, warwarina. Marka Somaliland FIFA, Somaliland guul, intaa in ka badan ma hadli karee. Yaa de waa Rabadaane, Ilaahay Rabadaanta ajarkeedii xasanaadkeena hayna siiyo. Intayna xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, intayna dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, inta abaaruhu ku habsan Ilaahay abaarta ha ka dulqaado, inta xooluhu ka madheen Ilaahay xoolihiis kheyr qabta oo deg deg ah ugu soo celiyo. Inaynu iscaawino, inaynu fadhiga ka kacno, intuba waa waajib dee. Laakiin iyo xagganaabay dee buuqii ka yaraysan weydayo, markaasaa darteed baa dee kalifaysaba dadkiina iyagoo soomanadana hadlaan. Marka wayna kaa de waxaan leenahay madaxweynahayaga, madaxdeeda, wasiiradeeda, ciidankayaga, Ilaahay caafimaadka idiin barakeeyo. Halkaa kaga haya danta qaranka, ha dhegaysanina nacabka. Annagaa dee waxaan la daa annagaa buufinayna waxaanay wasiirada ka dhiganayaan iyo barsaabyadan iyo madaxweyne ku-xigeenadan ay sheeganayaan, waxaa annagaa ku baxayna madaxweynayagu uma qalmeen. Dee annaga nagu daaya baan leenahay. Dhammaantood mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.